Nimanka soonikay degan waa is yaqaanaan, ninka walaalkee la dili waa la yaqaanaa, ciidamanka meesha fadhiyaan waa yaqaanaan, ha soo saaraan.
Ciidamada dilana waa Soonakey, ciidamada jooga fadhigooda waaye, xabadda lagu dhuftana waa taas.
Haddaa la soo saaran oo cadaalad dara socotana, walaahi hawshaan si u bilaabato waaye. Nin iskii tabar yar ma jirto maanta waddanka, ninkii jooga qoryo wataay, laakiin cadaalad rabna, cadaaladda in hanoo lagu soo adeego.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay xabaddan nagu raadiyaan, qofkii ciidan haysto inay nagu raadiyaan, cadaaladii aan helno, wiilkaas la dilay cadaaladiisa inaan helnaan rabnaa.
Waa qaar ka mid ah ehelada Axmed Cabdiraxmaan Shabcuun oo ahaa wiil dhallinyaro ah, islamarkaana la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dileen bannaanka gurigooda oo ku yaala xaafadda Soonake, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ehelada oo Risaala TV la hadla waxa ay sheegeen in wiilkooda askarta ka tirsan ciidamada booliis militara oo doonayay inay ka dhacaan moobeel ay halkaas ku dileen. Waxay ka dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si deg deg ah ee markaasi cadaaladda la horkeeno askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee dilka u geystay wiilkooda oo lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Shamcuun. Waxaana ay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya in dilka wiilkooda ay cadaalad u helaan. Allah u naxariistay Axmed Cabdiraxmaan Shamcuun ayaa waxaa maanta lagu aasay qabuuraha calamada ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, waxaana dilkiisa oo ku soo aadayaa xilli dilal dhowr ah ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Niyow, maxaa la dhahay, wiilkeena xalayta waa la dilay. Dhacdo oo mataqaanaa xanuun badan oo mataqaanaa dhan kasta annaga naga taabatay ay ahayd, ma fahante? Wiilka xalayta maxaa la dhahay banaankan wada fadhinay, meeshaan ku wada caweynaynay, abbaar 6 saac annagaa ka xaroonay, 6 saac iyo rubina xabadiyaa lagu dhuftay, mataqaanaa mobeelkayaa laga qaadanaya. Taasna waxaa sameeyey ciidamada oo dowladda federaalka tirsan.
Yaa idiin sheegay inay yihiin ciidanka dowladda?
Annagaaba indheheena ku aragnay, mid sacboo leeyahay, mid qorigiisa iyo tuutihiisa wata ayuu ahaa. Ciidamadan oo mataqaanaa degmada Hodan ayaa noo soo baareen. Baaristii iyo wixii oo dhan waa ku howl jirnaa ay yidhahdeen. Wixii oo dilka meesha uu ka dhacay waa tusnay, waa arkeen, waa la soo sawiray, sidii mataqaanaa ugu soo tagnay. Hadda waxaa noo qorshan mataqaana waxaa noo qorshaysan in mataqaanaa meydka aan soo aasno, calamada aan geyno, aan ku soo aasno, aan noo qorshaysan.
Maanta waxaana haysata wiil aan iga yar oo aabbahay macaan ii dhalay ayaa lagu dilay xalay 6 sac iyo barkii waqtigay ahayd xilliga suxuurta la sugaayey. Albaabkiisa asigoo fadhiyo ayaa inaa dhar dariis wata inay u tageen ayaa meesha qore ugu qabteen. Markay baarteenna moobeelada ay ka qaateen, wiilka iyo wiil kale isku duufeen, kiliday xabad ka saareen albaabkiisa. Xaafadan waxaa soo nakeey xali 6 saac ciidamanka degmada aa soo qaadeen, CID da ay keeneen, kabacdi haddana isbitaal Madiina ay keeneen. Ilaa hadda xilligaan la joogo waa 6 saac duhurnimo, ilaa hadda wax nagu soo noqdo ma hayno. Sidii xalimeedkeena u keeneen dadka degmada xisaaban, ilaa hadda ma nagu soo noqon. Maanta walaalkey gacanka xaqdarnaa dishi, waxaan u rabnaa cadaaladiis inaan loo helo. Ummadda Soomaaliyeed gardarcad laguma dilo, asigoo la dhacay aan la sii dilin. Aniga walaalkay iga yar waay, yeela meyna, cadaaladaan u baahannaha. Dowladda Soomaaliyeed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, cadaaladayna soo saar, hanagu tumana maalin kasta, cadaaladayna soo saar. Nimanka soonikay degan waa is yaqaanaan, ninka walaalkee la dili waa la yaqaanaa, ciidamanka meesha fadhiyaan waa yaqaanaan, ha soo saaraan. Haddaa la soo saaran oo cadaalad dara socotana, walaahi hawshaan si u bilaabato waaye. Nin iskii tabar yar ma jirto maanta waddanka, ninkii jooga qoryo wataay, laakiin cadaalad rabna, cadaaladayna hanoo lagu soo adeego. Wiilkaan waa ila dhashtay, aabbahayaa dhalay, mana yeeleyni, cadaaladiis hanoola soo saaro. Wiilka walaalkay waxaa la dhahaa Faadima Maxamed Cumar aa la dhahaa, wiilkan waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Cumar. Waa naga yar yahay, bahda naga wada yar waay, waa ilmaha hadda soo kaceen oo 22 jirka ah, waa wiil yar oo gurigiis loogu tago cadaalad dar lagu dili. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladda in hanoola siiyo.
Maxaa ka jira in moobeel laga dhacay?
Moobeelkiisa waa la qaatay, waa la dilay, kelida xabad loogu dhuftay, moobeelkiisna waa laga qaatay.
Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Anagoo ah Maxamed Cabdikariim Faarax, wiilka waa la dilay, abtiyaan u ahay, gacanka xaqdarna dishay, gurigiisa asoo fadhiyo ayaa laba askari aa ku dishay. Ciidamada dilana waa Soonakey, ciidamada jooga fadhigooda waaye, xabadda lagu dhuftana waa taas. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay xabaddan nagu raadiyaan, qofkii ciidan haysto inay nagu raadiyaan, cadaaladii aan helno, wiilkaas la dilay cadaaladiisa inaan helnaan rabnaa. Annaga dad ma dulminayno, dad ma dhimayno, laakiin cadaaladaan rabnaa. Maxamuud ra'iisul wasaare aan ka codsanaynaa inay xaqeyna noo dhiciyaan. Wiilkaas laga dilay, wiil yaroo mustaqbalkiisa oo 20 sano jir oo mustaqbalkiisa ifay u ahay, gacanka xadarnaa dishay. Waxaan rabnaa cadaalad u baahannahay, cadaaladaas inaan helnaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowladda Soomaaliyeed, Islaam, ummadda Nabi Maxamed aan ka rabnaa cadaaladaan rabnaa, cadaaladaas u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada waa ciidamada jooga waaye agaarka Soonakey oo laba ciidan dhexdooda waaye, laba ciidan dhexdooda waaye. Haddaan dhahnay ma aragteen oo waxay yidheen annaga ma arkinay yidheen, laakiin waa raaraadinaynaa.
Laakiin wax aan hadda hayno ma jirto. Ugu dambeyn waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Cate, waxaan ka codsanaynaa inay cadaaladda ay noogu raadiyaan wiilkeena, cadaalad uu helo.
Cabduqaadir Jakaarta, Risaala TV, Muqdisho.